بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii sida wanaagsan u soo agaasintay xafladdan. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta iyo hablahaba ee sida u galeen xafladdan qiimaha leh uga soo qayb galay si ay u muujiyaan taageeradooda isbeddelka Somaliland u baahan tahay iyo taageeradooda xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Ummaddu maanta waxna way arkaysaa, waxna way maqlaysaa. Waxaa maqasheen maalmo dhaweyto in dekedii xidhantay. Markii la yidhi dekeddu way xidhantay, xukuumaddu way ka xanaaqday, Kulmiyana wuu ka xanaaqay. Hadda innagu maynaan xidhin, iyagaa xidhay. Ma innagaa xidhnay dekedda? Dekedda waxaan idhi waa la casriyeynayaayo, qalab cusub baa la keenayaayo. Waxaa la xaqiijiyey in maraakiibtii Julay timi iyo Juun iyo ay weli raran yihiin, wax ka soo dejiyaa ilaayiin. Nin iga horreeyey oo reer Berbera oo aan isku kalaas ahaan jirnay, uu iga yaro weynaa mooyaane, Hallaasi la yidhaahdo, Maxamed Cali Cumar, wuxuu yidhi keeriyoona ka jaba mooye keeriyoona kaleba lama keenin. Dee annagu wixii ummaddu aragtay umaanu sheegnaye, haddaad dekedda hagaajisaan, in hagaajisaan baa dee xukuumaddu tihi. Laakiin hadday xidhanto waa la sheegayaa, waxaa leeyahay xukuumad dekeddii way xidhantay. Walaalayaal, waxaynu ognahay in maanta noloshii dadku khatar ku jirto. Waxaynu ognahay in sicir barar naxariis darani jiro. Waxaynu ognahay in qiimaha shilinka Somaliland uu marayo 1,200,000, waa halkii taariikhda ugu sarraysay ee uu gaadho. Waxaynu ognahay in ninkii muwaadinka ahaa ee mushaharka qaadanayay iyo kii danyarta ahaaba ay maanta ku adag tahay inuu raashin iibsado. Mujtamaca dhammaantii ugu saamaysay arrintaasi. Waxaan kala ogaaday mujtamaca qaybaha ugu liita inay ka mid yihiin cuqaashu. Maalin dhaweydin cuqaalo oo aanu waraysannay waxay nagu yidhahdeen mushahaaradaydu waa 270,000 oo laana. Hadda caaqilku wuxuu ka mas-uul yahay beel dhan, wuxuu ka mas-uul yahay amniga, wuxuu ka mas-uul yahay heshiisiinta, wuxuu ka mas-uul yahay magaha. Ninka intaasoo dhan ka mas-uulka ahay ee beesha dhan ka mas-uulka ahay 270,000 buu qaataayo. Weliba haddii meelaha lagu arko mucaaradkiyo waxaa la yidhaha waa lagaa jarayaa 270,000-kii. Isagoo sicir bararku dhammaan shacbiga saameeyey, ciidamada horaan uga hadalnay, waxaanu haddana maantana ka caddaynaynaa halkan in dhammaan cuqaasha Somaliland aanu 200% mushaharada u kordhinayno haddii Ilaahay ka dhigo. Xukuumadda waxaanu leenahay waxaa lagaga baahan yahay inaad sicir bararka wax ka qabato oo aad weliba adigu sabab u tahay sicir bararka. Lagaagama baahnaa markaa mar labaad ay doorataan ayaa sicir bararka wax ka qabanaya. Miyaynu ka aqbalnaataa? Dee horta naga qabo, weliba 60 cishaad haysataa oo dhowdhowi wax ka qabo. Markaad wax ka qabataa dadka odhan kartaa. Adii kale nin baa hadda ka sheegaya halkii hore, wuxuu yidhi laba waxbaa lagu xasuusanaya Kulmiyo, waa sicir barar iyo abaar.
Walaalayaal, maanta waxaynu haysanaa fursad qaaliya oo laga yaabo inaanay 10-ka sannadood soo socota ama ugu yaraan 5-ta sannadood soo socota aynaan helin. Waxaana inagu yidhi madaxdii idin hoggaaminaysay kala doorta. Hadda annagu ma lihin annagaa ugu wanaagsan, laakiin waxaan ku leenahay idinku qiimeeya. Kulmiyadeed waa tijaabiseenoo hadda 8 sano waddanka xukumayay. Berberi meeday, dekedii meeday, madaarkii mee, warshaddii sibidhka meeday, dhulkii mee? Ma haysaan midna? Warshaddii leyrhka ma haysaan? Hadda waxaa laygu yidhi xabaali bay marayaan, xabaalihii xabaali bay soo saarayaan. Waddankuna waa la wada mid. Halkan wixii loogu talagalay dhulkii danta guud iyo bacadlayaasha waa la iibiyey baa la leeyahay, dadkaaba laga iibiyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa hanti qaran oo ummadda ka dhaxaysa oo aan la iibin karin. Waynu ogaan doonaa, laakiin waxaa la leeyahay waa la iibiyey. Kuwa iibsadayna qaar khayr qaba maaha baan leenahay. Maanta idinkay hor taallaa, doorashadii baa idin hor taallaa. Fartiinna kaga xoroobi kartaan waxyaabaha aynu soo tirinnay iyo cabashadiinna iyo tahriibta iyo shaqola'aanta. Beri dhaweyd waxaaba la yidhi nin hogaamiye xisbiyaa yidhi waaba tahriibaya. Marka intaan hogaamiye guddoomiyaasha xisbiyadu tahriibin, waxaan leenahay Kulmiyaan iska soo gaadhno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.